21 sano oo aan siyaasadda ku jiray, hal maalin kala tag Soomaaliya kama shaqayn, maalinna maamul goboleed wax kama sheegin, maalinna cid gooni oo Soomaaliya u gafa ma jirto. Weligeena waa dhowrsanaay. Laakiin waxyaabaha laga dhowrsanaa karin waxaa ka mid ah oo bareeritaanka barnaamijyada dalka isku keenaya ma loo bareeri karo. Maanta waxaan ka sugaya in la yidhaahdo, maadaama baryahan propaganda fara badan idaacadaha lagu soo qorayay, taageera halkan ka sugaya in la yidhahdo warsay waxu jiraan, maxaa lagula qabtaa ETC-ga Soomaaliya isku soo dhoweeyey, sidee waxay yihiin. Kama sugayn barnaamijkii oo halbowlaha u ahay dalka in la isugu hayo in harta halkan lagu weeraro, kama sugayn runtii. Waxaa soo haray midda baasaboorka. Baasaboorka annaga $98 aan qaadnaa. Qof ka badan qaada idaa sheegi doontee meesha lagu qaaday ayaa soo caddayn doonta. Annaga shaqo kuma lihin. Gabagabadii waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo aniga Soomaaliya in la isu keeno, inay wada jirto, inay wada noolaato, habeen iyo maalin dad ka shaqayn jiraan ku jiray. Itas Soomaalida majority-geeda waana ogoshahay, waana rabtaa. Waxaan ogahay aniga baryahan propaganda fara badan laga filiyey, dadka fidanayey iyo dadka shaqada waday iyo dadka abaabulayey iyo dadka fangaraynayey, waxa dhan waa la soconnaa. Waxaas wax dhibaataa ma leh, laakiin waxaa halisa mashaariicda qaranka ee dowladnimada lagu ilaalinaa in meel public-ga lagu weerara halisa. Arrintaas ha laga digtoonaado, ha laga foojignaado, ma aha wax laga ciyaari karo. Waa mahadsantii. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.